Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dagaal beeleedyo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wararkeena caawa waxaa kale oo aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn. Sidoo kale qodobadeena caawa waxaa ku jira oo aad daawan doontaan, haddii Alla weyne laga helo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaaciyey sida uu ku wajihi karo colaada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sameeyey ama ku sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandhayn, isaga oo isku bedelay qaar ka mida golaha wasiirada, sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goor dhaweyd magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daahir Shire ayaa waxaa lagu bedelay Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa xubnaha gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna ninkii hayay galka shidaal baarista. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiirada wasaaradaha qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marwo Khadiijo Almaqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu wareegtadiisa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Axmed Macow. Wareegtooyinka ayaa waxaa si gaar ah hadalhayn badan dhalisay xilka qaadista wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga UPD, sidoo kalena ah madaxweynaha abtigiisa. Waxaana durba arrintani loo qaatay in madaxweynuhu uu tartiib tartiib u bixinayo saaxiibadiisii dhiigga u shubay.
Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha Somaliland ayaa shaaciyey sida uu u wajahayo colaada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Wararkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Amiire Suleymaan. Ugu dambeynna daawadayaal, dagaalbeeleedyo khasaare kala duwan sababa ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalbeeleed lagu hoobtay dhaliyeyna khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa ka socda magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanka wada dega, sida ilawareedyo kala duwan oo ku sugan gobolka Mudug ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saaka ilaa iyo haddana socda uu ka socdo magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay inuu dagaalkan salka ku hayo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada maleeshiya beeleed ee saaka ku dagaalamaya mid ka mid a ay dagaalkan si weyn ugu jebisa beeshii kale, iyada oo gubtay ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan, sidoo kalena lagu dilay dagaalkaasi ugu yaraan 10 ruux. Wararku waxay intaasi ku darayaan dagaalkan oo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyoodka lugubay qudhiisa salka ku haya ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ee deegaanka ay wadaan waanwaan, hase ahaatee labada dhinac aysan kala dhex gelin oo aysan ilaa iyo hadda u suura gelin in dagaalkaasi la joojiyo. Rasaas teelteela ayaa hadda dhacaysa, laakiin waa berigii hore ee saakay ilaa iyo barqanimadii maanta ayaa la maqlayay daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayaan, wuxuuna dagaalkan ka socdaa deegaanka Xarfo lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee dhaca. Toddobaadii ugu dambeeyey dagaal ceenkan oo kale ayaa ka socday gobolka Mudug, waxaana halkaas ku dagaalamayay beelo wada dego gobolkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama maamulka Galmudugba ay ka dhacayeen dagaalo noocan oo kale ah. Deegaano dhowra oo dhulka Soomaalida ayay hadda dagaalbeeleedyo ka socdaan, waxaana xal loo layahay dagaaladaasi. Labada dagaalbeeleed ee hadda Soomaaliya ugu daran waxay ka socdaan deegaan lagu magacaabo Dhacawaali oo hoostaga degmada Doolle ee ismaamulka Soomaali Galbeed, halka dagaalka labaadna uu ka socdo gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Xarfo ee gobolkaasi. Ilaa ay hadda ma jirto waanwaan labada dhinac la kala dhexdhigay dagaalbeeleedyada, ayaadna moodaa sanadan sii dhammaanaysa ee 2024 in Soomaaliya ay ka noqdeen tusbax xariga goostay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu baaq aan afka dhaafsiisnayn dhowr jeer oo hore usoo jeedisay beelaha wada dagaalamaya, hase ahaatee dagaalbeeleedyada sanadkan sii dhammaanaya ugu badan ayaa ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida kale sida Somaliland oo magaalada Ceel Afweyn lagu dagaalamay. Sidoo kale magaalada Dhacwaaley ee gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayuu hadda dagaal qarar ka socdaa.
30kii sano ee burburka sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay sidan oo kale waa ay dhacaysay, dadka ayaana isu dilayay aana qabiil. Tanise waa midda ugu daran sida la rumaysan yahay. Ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan ayay saaka dab qabasiiyeen mid ka mid a maleeshiya beelaadkii halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalka uu socdo. Odayaal ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo qaybo ka tirsan Mudug ayaa waxay wadaan waanwaan arrintaasi lagu dhexdhexaadinayo. Hase ahaatee qaarkood waxay sheegeen inay balaa yihiin qaab ay xalka u galaan bacdamaa weli dagaalka uu socdo, ragga dagaalamaya oo maleeshiya beeleed islamarkaana xoolo dhaqato u badanna ay hubkooda dhulka howdka ah ku haystaan, ayna adag tahay in loo tago oo laga dhaadhiciyo in wada hadal uu furmayo. Wax walba oo dagaaladan dhacaya kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Kaab TV caawa naga inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.